Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay gaadiid dagaal iyo saanad hub ah oo ay sheegeen in ay ku qabsadeen weerarkii aroornimadii shalay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ay ku lahaayeen magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi ay ku qabsadeen 18 gaari oo ay ku jiraan gaadiid nooca xamuulka ah iyo kuwo casri ah oo ay wateen, sida Al-Shabaab ay sheegeen ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saanado ciidan oo taalay saldhigga ciidamada. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa tilmaamay in dagaalka ka dhacay magaalada Camaara ee gobolka Mudug ay ku dileen 35 askari oo ka tirsanaa ciidamada kadib weerarkii ku bilowday qaraxa ismiidaaminta oo ay ku qaadeen halkaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka qaybta 21aad iyo kuwa Galmudug ayaa galinkii hore ee shalay waxa ay sheegeen in ay iska difaaceen weerarkii ugu yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dileen in ka badan 60 xubnood. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa lagu xusay in duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday duleedka Camaara lagu dilay dagaalamayaashii weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, iyagoona beeniyey in gaadiid iyo hub laga qabsaday, sidoo kalena lagala wareegay gacan ku haynta Camaara. Horaantii bishan ayaa ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa Galmudug waxa ay la wareegeen magaalada Camaara oo muddo ay joogeen Al-Shabaab, waxaana howlgallo wadajir ah ay u fuliyeen ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ay ugu xoreeyeen degmooyin ay ku jirto Bacadweyn, magaalooyin iyo tuulooyin dhowr ah.